Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhiciso Dhigo ayaa ugu hambeliyey shacabka magaalada Beledweyne bisha barakeysan ee Ramadaan. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhiciso Dhigow ayaa xusay fadliga bisha barakeysan iyo maalmaha xurmada badan, wuxuuna Alle ugu baryay inuu naxariis iyo nimco ku manteysto dalkeena iyo dadkeena. Sidoo kale gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wato ayaa shacabka magaalada Beledweyne ku booriyey in ay kaalmeeyaan walaalahooda danyarta, maadaama ay jiraan walaalo badan oo Soomaaliyeed oo duruuf ku haysata gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha waraysi gaar siiyey TV-ga SBC ayaa yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ramadaan kariim. Soomaali Maxamed, meel alle meeshaad joogtaan, dal iyo dibid meeshaad joogtaan, Ramadaan kariina idin leenahay. Ramadaan kariim. Waxaan rabnaa insha Allahu biidnillahi kariim Ilaahay Ramadaanka ramadaankiisa kale Ilaahay nabadta nagu gaarsiiye anagoo nabad ah insha Allahu. Waa soo dhaweyneynaa Ramadaanka. Dadka wakti fiican oo wakti sadaqada lala baxa ay tahay waktigan. Waxaan leeyahay dadka masaakiinta ah oo wax haysanin ina loo gargaaro, afurka la afuriyo. Ninkiis Ilaahay wax siiyey waktigan, waktigii maaragtay hadda ka hor ayaa maaragtay nabigii ayaa nimaa riyoodiyaa layidhi. Markaasuu yidhi: "Hebelow, rasuulka Ilaahayow, muxuu ahaa, ii sheeg, ninkii hebel ahaa jihaadka ku dhintay iyo ninkii hebel ay saaxiibka ahaayeenoo ka dambeeyey, muxuu ahaa, ii sheeg, ninkii ayaa oo damba ayaa janno galay," yiri, oo jannada ku hormaray. Labada waa isla galeen, laakiin kii ugu dambeeyaa jannada galay aa layidhi oo horgalay. Markaasuu yidhi aa layidhi: "Rasuulka Ilaahay, ma soomin soo sanadka ma dambeynaa, soo Ramadaan ma soomin?" Haa, waa cibaadaystay, cibaado badan sanadaa ka dambaysay, cibaado badan maarata isticmaalay. Marka waa macquul waa yiri, saas waa dhahay. Marka insha Allahu Ramadaanka khayr badanaa ku jiro. Dadka Ilaahay waxa siiyey, dadka walaalahooda ah oo fuqarada aan waxba haysanin, muxuu ahaa, ii sheeg, inay wax siiyaan ayaan maaragtay aan soo dhaweynaa insha Allahu. Inama sadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiini waaye. Dadka masaakiinta ah iyo fuqarada iyo dadka maaragtay waxba aan haysanin, agoommada iyo waxaas, in wax la siiyo oo lasoo dhaweeyo oo muxuu ahay la kaalmeeyo insha Allahu biidni kariim. Saasa insha Allahu aan maaragtay idinku boorina insha Allah.
Cabdinuur Cusmaan Adna Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.